Soo soco hee marka may maqluusaa?
Ha.
Gaariga leer kale ma ku xirna miya?
Nal kale kuma xirna, maxaa u baahan tahay?
Waa dad taran tahay, waana akhlaaq xunta. Aniga si fiican iila hadlayaa.
Haye, maxaa
Telefoonkaana isticmaalaysidna iska dhig, iska dami telefoonkaa isticmaalaysid.
haye. Okay, anaa nal kuu daaraa, sug. Soo ma rabtin inaan nal kuu daaro?
Isku aadi leerkaas, isku aadi haa.
Okay, haye. Okay, waan isku aadinaa, sug. Okay. Hadda may aragtaa?
Si fiicanaa kuu arkaa. Maxaa waaya saa u dhaqmaysid maanta?
Ya?
Saa u dhaqmaysid maxaa waa iska dhigdhigaysid? Waa faraxsantahay miya? Weligaa maada arkin laba naagoo isku kaa haystaan. Waa qosloosaa ilaa gooskaaga ugu dambeeya, waa qosloosaa.
Ani caawa guusha. Ani caawa Wallahi run kuu sheegaa, fiiri, salaad sunnaan tukaday, alxamdulilah, ilaahay waa aqbalay.
War alxamd, war heedha, saa kuma sii jirayside.
Waxaan kuu sheegaya TikTok horta
Aniga horta markaa hadlayo maanta oo dhan aad soo hadlaysay, aa nacnac dhehaysay oo faarkaagi wax walba laguu duubay iyo wax walbaa ku riyoonaysay. Markaa hadlaya aniga ha iga soo daba hadlin, anaa hadlooyo.
Haye, faarkaan
Aniga dhaqankan aa ku dhaqmaysid horta kama helin, number one. Ma fahmaysaa? Meeshaana ciyaal ma joogaan adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaal meeshaa ma joogaan. Afkaa juuqda gabe, afkaa juuqda gabe maanta o dhan. Ayeeyadaa la hadlay, hooyadaa la hadlay, intaan ya faamil meeshaa maba taagnaba.
Waxaas aniga shaqayda maaha, adigu danteena ka hadal, iska dhaaf qof waqtiga hadda ka daba hadlayna.
Adiga aniga moobeelkaa ku mashquulaysa maxay tahay? Laba mid soo gal cawada, adee kaa xirantaa, adee kaa furantaa, adeena kaa xirantaa.
Sida.
Aniga nin qoslaayo oo raaxaysanayo maba arki karib, intaanaaba ka gubanoyaabo.
Ma rabta macnaha?
Maba wallaahi oo bilaa oo tallaahi yaa kula intaasaa ka gubanoyaabo.
Okay, waa murugoonaa, sug marka. Sii daa farta, haye.
Ilka libaaxaaba la soo miciyo libaaxaaba la soo baxda maanta.
Micyo dacwo ma yeelanaa marka. Sii daa.
Noloshayda inaa ka baxdidaan rabaa.
Dhib male, waxaa ku qanacsan tahay farxaddaada, laakiin aan hal waxaan ku sheegayaa.
No, noloshayda inaa ka baxdid aa iga dhamaatidaan rabaa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Anymore ani muu adkeysan kari. Mar hore aniga horta ku saaraba, hadda laakiin waa kuu sheegoyaa.
Aan hal waxaan ku sheegayaa, adigu waad ka bixi kartaa noloshaada, laakiin aan noloshaada kama baxayo. Taasaan ku ogay.
Wallaahi bilaahi waxaan noloshaan isku dhex kariska ah oo ciyaal ciyaalka inaanu ku noolaanin ani.
Wallahi baynaan kala dhammaanayn.
Waryaa meelaha rabtaa inaa ma taqaannaa in nala wadwado.
Ani wixii labada waxba igama gelin waxay
Yaa.
Adig iyo aniga waxay naga dhexeeya ayaa ka weyn waxa meelaha la wadwadaya sheegaysid. Okay?
Teeda kaleeto adiga fiiriya, maba lihidba dhaqankii laba naag lagu guursan lahaybo. Waayo aniga naagta kaleeto markaan caynaya aa ma taqaannaa iiga hor istaagay.
Okay, dhaqanka kale labada naagood duu guursanaya anaa la imanaya, ma ii samraysa adigu?
Adiga labada naag markay isjafayaan ama ay wax iska sheegayaan inaad dhexdooda soo geshid lama rabo. Mid xataa inaad saas hiblaayaa saan inaad dhahdid lama rabo.
Anaa xaqa ilaahay inaan kala inaan xaqa u kala sheego ilaahay faray.
Adiga maaha qofka xaqdarada galooy moogta, anigii waay. Aniga ma naagtaa qabaa? Waa maya. Aniga ayada naagi naaga islanahay.
Welina adag wax naga dhexe, aniga wax naga dhexeeyaan. So inaan meesha soo galo waan ku qasbanahay. Kama maqnaan karo.
Bisle aniga si fiican ii dhegeyso walaal. Saacado ka hor aniga baby ku dhahay, laakiin haddeertaan walaalaa ku leeyahay. Adaan isku keenay.
Haddaa adigu Haddaa adigu walaal tiraahda anaa baby ku oranaya, ka waranaya?
Wallaahi. Saacado ka hor baby ku dhahay, laakiin haddeertaan walaalaa ku dhahaya.
Aniga wax dhib iguma keenayso horta, farxaddiina xintan isku mid yihiin ma ogtahay? Midda kale waxaan ogahay mar walba inaan guuleysanayo.
Waxaa guuleysanaysa walaal malaa, aniga qof damiir leh oo dhiig leh oo weyn oo socdo meel socda ah.
Waxaan ogahay inaynaan kala maarmayn Salma, inaanaan kala maarmayn waan ogahay.
Abow fiir, aniga magaceygii sumcadeeda intaan ka badan ina iskaga dheela ma doonayo. Wax luuq lagu dhamey karo oo Snapchat iyo wax lagu dhex hadli karo baa hal habeen live soo galnay, bahashiya macaanaatay, livekii dadkiiona daawanaya aragnay, xiriirkeeni runta ahaa aba waxaa ka dhignabo haye hadhow halkaasa ku sheekaysanayna oo go'aan ku gaarayna sida dad WhatsApp ku hadlaya camal intaa meeshaan imaano.
Runta taas habeenka u horreysay aan ku idhi kaalay arrinteena aynu gala, 600 baa ina daawanaysa, caawana 6000 baa, 7000 baa ina daawanaysa. Taanay adigaa keenay inay Soomaalka isugu timaado ee dhegaysata xanteenna iyo qurunkeenna, adigaa keenay. Maxaan ku yidhi bareefad ina keen, may bartanaa ku caddaynaysaa waxa heble idinka dhexeeya, maxaa ka faa'iidehe? Adiga heblaba anigu waa idin wada jeclaada, ka waran? Wallah run baan kuu sheegay.
Aniga waa iga hareehe, wallaahi oo bilaahi waa iga haree. Ani nin naag wado aniga ma doonayo, iga har. From today you are my brother, you are my friend, okay? From today, from tonight.
From today, From today waxaa noqon doontaa, from today waxaa noqon doontaa future-kayga.
From tonight. Future-kaaga ba oo ceel ha ku dhaca ma ku dhaho. Laga tag balaayo, future ha kuu noqotee. Waraa fir iyo sinji iyo farac xataa muulihinaa ku dhahay. Laba laba naag iyo waxaas. Markaasaa anaga waxaa rabtaa miya inaa nolol oo isku dhex karisa nagu nooleysiis?
Qabiilkayga dhanba, qabiilkayga dhan anaa u dambeeyaba wax labiyo saddex guursanaya. Way soo wada guursadeen.
Haye walaal, ani qabiilkaa kasoo jeeda labiyo saddex lagama guursado. Nin walba naagtiisuu ku egya.
Anaa u bilaabaya ka horna. Adii adaa u bilaabaya.
Yaa isoo habaaray? Hooyaday weligeed naagla lama guursane.
Waa lagu soo dacay because haddaa familkayga ku biirto waxaan ogahay inaa farxad badan aad dareemaysid.
Aniga faamilkaaga afka ha ii gelin kowdhe. Faamilkaaga afka ha ii gelinin. Laakiinse waxaa kuu sheegayaa nolosha noocaane aniga kuma jiri karo walaal. Ani adiga inaa kala harno, wallaahi bilaahi serious iga taagan tahay. Inaa kala harno oo kala qaadano safaaradaha wax ka fiican ba laha. Okay, ragiska celisaa lagu jiray maantoo dhan maantoo dhan hadalka ha dhamaystaa iga soo dhexgelin.
Heer waxaa la gaaray fiiri, heer waxaa la gaaray dadku xitaa ay dhahaan Wallaahi bilaahi farta
War maantoo dhan aniga kuu aamusanay, waa fiirinaya, waan ku qiimeynaya. Weliba waxaa tahay nimanka ku raaxaysta naagaha jabkoodaa tahay. Hadda kuu sheegayay maanta dhan mobile xuna isku maaweelinaysaa, qofti kaleetaa meesha kuu saaran already laba picture ka haysataa, faar ku dhiglayaashiya meelaha imaanaya.
sharaftaada
War anaga noloshaas isku dhex kariska uma baahnin, waa iskala weynaa aniga noloshaas isku dhex kariska.
Wallaahi sharaftaada ilaalinaya.
Saas sharafteeda kuma ilaalinaysid.
Sharaftaada ilaalinaya. Diintaada
Farahan qalqaloocan aniga iga leex, waxaa sharafta ilaalinaysa ma lahane.
weliba dhaqankaaga ilaalinaya, sharaftaada ilaalinaya, diintaada ilaalinaya, quruxdaada ilaalinaya, magacaaga ilaalinaya.
May sharafa aniga leeyahay ma ilaalinayso abo, beena iska sheegaysaa.
Dad xumaan maanta geystay ma nihin, wanaag baa inaga dhexeeya, wanaaggaasaynu ku wada joogaynaa. Wayna ka ahayn wanaag baynu ku kala tegaynaa. Innagoo isku duuban.
Dhegeyso, anagoo isku duuban iyo waxaa ma jirto abo. Ani saddex iguma qabtid, just xiriir ha naga dhexeeyo. Xiriirkeena fashil oo ku dhammaaday. Dad mataqaanaaye isku tanaasulaya ama raba inuu waxooda usii dheeraado kuu go'aansanbo. Aniga caawa
Saddexdeen wax baynu isku ogaanaynaa, waan soo qabanayaa Salma sug.
Maya, aniga qofka qeylinaya ha iisoo qabanin gabadhaas kiiska iska waaleys. Hadda waa mashquulsanaa, waa aamusnaa, inta wax ay sheegaysa ilaah oga. Ani waa xanuunsanaya, ma fahantay?
Okay.
Qanjac ma geli karo.
Maxay igu soo laab, maxay ka soo ceshay?
Salma fiiri, waxaan isku wada ogaanaynaa.
Waxba aniga inaan kula ogaado, maxay ila ogaanaysaa?
Horta sug. Leyrka in la bedelay soo ma arkaysid? Hadda si fiican soo ma aragtaan? Soo ma jeedid? Hadda leyraa kaa dambeeya, leyraa la sheegay, soo ma aragtid? Hal waxaynu isku wada sheegaynaa.
Ani waxba ha ii sheegin.
Saddexdeenu ma is wada soconaynaa mise waan kala tagnaa? Mid walba hadal.
Aniga marta inaa wax ii sheegtid. Marta inaa wax kaa maqlo.
Ah,
Naagtaa naga tuur, ani adiga sukaa soo reeb.
Okay, farta adna hadal.
Dhegeyso, labada naag waa isku rabtaa soo maha? Anigii qofkaan malabsanays.
Isku si baa idin jeclahay. Been sheegin.
Waa dhaqan xuntaan ayaa malabsanaanta wax kaama gelin. Bilaa dhaqan afka ku malabsata ma lihid, af turunba yahay.
Aamuse, waa kaasaa aduu kugu yeelaa asoo turumbe eh. Kaamiradaa hor fadhisaa afkeeda wax ka sheegay. Ka warna kaaga muraad ma ku fiiris?
Ani adiga goosgoosan maynee. Boosaa ku kala goosgoosana ma jirtee.
Hadal
Soo dhawo.
Farta hadal.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaya ma ogi malakumoodka ma iisoo socdo, bal dadka ishooda igu dhacdaa u malaynaa. Qoftaan isheeda igu dhacdaa u malaynaa ooyintay ooynaysa. Caawa weligay hargabsaana weligay maba arkinbo. Dhegeyso, ninka la yiraahdo Bisle.
Sida.
Waa la isla joogi karaa, waa la isla joogi karaa, problem ma lahan. Laakiinse waxaa kuu huba aniga sheekadan gabagabadeeda iyo calafkeeda hal qof le inuu ku dhammaanayo. I don't know, laakiin qofkuu yahay haddaa kuu sheegaya sheekadan gabagabadeeda iyo calafkeeda hal qof inuu ku dhammaanayo kuu sheegaya ani.
Intuuna hal qof ku dhammaan ma ogashahay inaan saddexina wada soconno intaan gaadhayno waqtigaas?
No way, ani qofna qof.
Haa, hala socdo oo nin walba calafkiisa ha cuno. Wallaahi bilaahi diyaar ah ani, nin walba calafkiisa cunaa, shaqadeeda ma.
Okay. Okay. Soo diyaar ma tihid farta inaan saddexina wada soconno, nin walba calafkiisa ha cuno. Hadhow ciddii loo hadhay ha loo hadho.
Laakiinse dhegeysa hadde, sharuudaha soo socda waa inaad kasoo baxdaa, waxbaa qoslin.
Sida shuruudaha.
Sharuudaha hadeertaan hal geeraaroo amaana ku dhufo.
Hees baan ku dhufanayaa.
Ma daaraysid hees, ma daaraysid.
No, anaa qaadayaba.
Haye, anaa ii qaadaysaa marka horeeto. Ku soco.
Okay, Salmana cod ka qaadna sugaa daba.
Waa fiiriya, shut up. Hadda aniga gurigeyga joogtaa. Qaad, ani ii qaad. Ani ii qaad he, xanuunka leedaa ku dareensiina laba qof inaa isku
Car qaad hees, car qaad hees haddaa nin raga tahay car.
Kalgacaylka qaladkiyo khasaraa u
Tagna calab baa kugu taale eyhow foosha xun.
U jabi.
Eygaa taa.
Waa qalad ma ogtahay.
Haye.
Aan idhaahdaba hadduu kula qaloocde. Khayrkaa kama darin, nasiibkaana kuma qadin. Waad qiimo weyntee, waad qiimo weyntee.
Halla halla. Haye.
Bilicday joogiyo waagu inan yahay.
Hee. Hee.
Anigaba iqayin.
Haye.
Qalbigaagu yuu jabin dhindhalal, qalbigaagu yuu jabin dhalalan, alalagama quusteen.
Haye. Waa kaa. Xabiib, hees kale iigu tuur bal.
Hees kale?
Haa.
Hees kale waa kugu tuuraya, laakiin waa tii dambeysay ah.
Haye, xisaabina ani heesa. Haddaa xisaab bilaawd waa ogtahay.
Waad iga jaranaysaa miyaa marka?
Haa, dhiikara igu kacay haddaa xisaab bilowdid.
Okay, heesta waa ku qaadaya, dhegeysa marka.
Haye.
Durduriyo xareedey, doog iyo ogbaadey, dalalimada cadartiyo bibi iyo daruuray.
Sii.
Ubax deriya muusay, waa beri dilaacay. Markay maanka daalo, daalo aragtideeday, daalo aragtideeday. Dayaxiyo xidiyaho dhandhile nuurka isku daray. Dusha roob la dhacayo dhalalandhan da-us la moodiyey.
Haye.
Dawadii naftaydaay tanablaa ka doorte, dareenkayga siiyay, xubno dabacsalay, xubno dabacsalay, hadduu diido calafkuna aqal laba daryaala on xariir ku daahniyo inaan dadabada. Heestii labaadna igama haysid.
Waxaa kuu dhiman keliya hees kale oo laakiin labada qalcada ugu horeysa ka qaaday oo farta aa ku darays, magacayga isticmaale, magac Xaliimo camal meeluu ku jira aa bedelay, magacayga uu isticmaale. Soo fakar.
Doog caleenliyo adoo harjiifan dhaxan haraad khalaasa jooge.
Hee.
Adoo itiitiqi haddaad iyoos timid, hantina haysan waa hiililaahe nafsiga eedha kulaaleelo bartay wanaagani wakaadalayseen kula horjooge.
Haye.
Iswada hareera joogton anaahankooliyo guduma hayste. Waad iga haysaa hadda heestii kalena.
Laakiin ani wanaag ma halaynin, wanaagaa xeeriye.
Waa hadlaysay runtii markaan kasoo hadlo.
Haa, hargaba ahaaya. Ani caawo kale waxaa qaadi lahaa ciradiyo jacaylkii kala caaganaan jiray ayaa caawa labadaba la caawaysin waaye. Yaa ciradiyo jacaylkii kala caaganaan jiray ayaa caawa labadaba la caawaysin waaye. Waa kaa ayaan markaa isla joognana waxaa qaadaa maxay adeysta kale ma xasuustee.
Okay. Sidaa haddaba eg, fiiri, waxaan kuu sheegaa barta.
Haye.
Wax inoogu hagaageen gabadha waan soo qabanay, ma fahamtid?
Haye.
Inay guuleysanayna saddexdeena isku duuban gabadhaas, adigana hadalladan adag ee ka horgeynaysa iska dhaaf.
Aniga haddaysan afka ila soo gelin lama gelayo. Aniga fiiri, intaada soo qaban dhegeyso. Istoosina hal mar horta intaada soo qaban.
Aa, istuusi. Dadoo may maqashin. Haddaa qaldanayo waa qaldantahay dhaha. Sheekadan hadeertaan saddex qof waaye, ma fahanteen? Relationshipaa la maroyaa, wax kale maaha. Markii waa maqlisimaano waa relationship, laakiinse waxaa ku huba calafkaas inuu hal meel kusoo gabagaboobayo, not two. Hadalkaas meel ku qorta, intaa recorder garaysta. Calafkaas inuu hal meel kusoo gabagaboobaya ku tusayaa. Hadalkayga ha yaraysanina.
Way.
Ku soco, waa soo qaban kartaa, fasaxa u tahay, aniga waa kuu aamusayaay, amarkaagaa jiro. Hayadha taliye, soo qabo, soo qabo dee gabadha ha haystee, waa soo qabanaysaa madeed.
Waan soo qabanaya, laakiin hal baan ku sheegayaa.
War aniga fiiri, waxbaa iga difaacine, soo qabo gabadha.
Naa la hadlaayo.
Ay.
Maxaa iisoo qabanaysaa?
Hees baan kuu qaadayaa.
War heestaada ma raba. Yaa ku yidhi heesii qaad? Yaa kaa codsaday? Yaa kaa codsaday heesii qaad ku yidhi?
Gabadha guulaysanaysa inaad tahay adiga ma sogtay?
War waxba ma ogiya, yaa ku yidhi ii hees horta? Yaa ku dhahay ii hees?
Horta
Mana kaa codsaday hees?
Aniga farta waan kala dhamaanay horta. Aniga farta waan kala dhamaanay.
Kala dhamaashihiina iyo kala dhamaashihiisa midna ma baahniye. Aniga yaa ku yidhi ii hees? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinayse. Aniga yaa ku yidhi ii hees? Maanaa kaa codsado ku yidhi ii hees?
Qurxay, heesta dhegeyso, wallahi qalanjaa tahay. Heesta dhegeyso.
Qalanjadaada qalanjo iyo qalanjo la'aan midna ma baahni. Iska tag walaalo macaano, khayr Allah ku siiyo. Ani maalin walba inaad GB igu soo agdhistid oo GB igu soo aqabatid oo GB igu soo dhistid oo waxaan ku yidhi naag, no way, waxba ha ii heesin.
Gabadha keliya xiniyo ku olin baa tahay wallahi intii, laakiin nin lahaa karti lahaa waa lagu geliyey, maasha Allah.
Naagnimadaydaa ku qanacsanaa, nina uma baahni.
Maasha Allah, wallahi geesiyad baa tahay.
Dhegeyso, aniga naagtan markaan ku dhaho lifeka, ani adi life baa isla soo gelaynaa. Waxay naagtan kuu daba socoto intaa keliya dadka u sheeg.
Haddaan reebay may dhegeysatidune, adaaba sugayn be.
Ma rabo inaa waxaas igu qancisid, ma rabo, no way, ma rabo. Aniga haddaa rabtid ina aniga adiga aan midowno, ani waxa maba ku dhagaysan karaba, ma ku dulqaada kugu dhagaysta maba lihiba.
Inta adigana lagaaga badinayo Maalin walba la qeylaysa intaas weeye.
Dulqaad yeelanaya.
Car sug, samirka yeelo. Salma.
Ma samirba, ma samir. Samir qof waxaa yeeshaa oo waxba sugi kara. Anu waxba ma sugi karo. Hadalka afkaa kasoo baxayaa suga baabaaba ogahayba meesha u dhacayo. Niiniibaa wadaa iyo waxaa may ma jeelayo. Naagtan deji kadib aniga haddaa rabti hees, haddaa kaa codsada ii hees. No way, waxa ku dhagaysanaya ma laha.
Horta fiiri, hal wax baan kaa codsanayaa. Ee farta hal wax ma kaa codsadaa?
Haye.
In yar hoos igu deg, please. Walaalayaal.
Ka dego, maxaa u baryaysaa? Dega ku dheh, khasab ku dheh, dego.
Adinka isla imaatayna degta.
Niyo waxaa ku dhahdaa khasab bay kugu tahay inaad degatid ku dheh.
Horta aniga farta waan wada hadalay.
Jara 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 walaal, jara.
Farta waan wada hadalay.
Waa sii neefsanayna aniga dadkaygaa sheekaysanayna, jara.
Iska dego, dulsaar baa weligaa ahaan jirtay. Dulsaar baa weligaa ahaan jirta, iska dego.
Soo deg, Salma.